Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalka oo la ogaaday inay gudaha Puntland ku diyaarisay ciidan ay kula dagaalamayso Siciid Deni, xilli ay maalin ka hor xubnaha mucaaridkii ay taageerta Villa Soomaaliya ay magaalada Garawe kaga dhawaaqeen dhismaha dowlad cusub. Cabdirashiid Janan oo la sheegay inuu ka carooday wadahadallada Xasan Sheekh Maxamuud uu la bilaabay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, xilli ay ciidamada Jubbaland dib u bilaabeen dhaqdhaqaaq iyo ay doonayaan inay kula wareegaan magaalada Balad Xaawo. Magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu dhigay dabaaldeg weyn oo la xidhiidha biyo-xireenka uu dhowaan xarigga ka jaray ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee Abay, iyadoo madaxweyne Mustafe Cagjar uu ku faanay Itoobiyaanimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo joojiyey kalfadhigii baarlamanka ee berri ka furmi lahaa magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababtu? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war cusub ka soo saadhay qodista khayraadka shidaalka ee Soomaaliya oo ay horay ugula heshiisay waddanka Turkiga. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdaee diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownay wararka la helay saacadihii ugu dambeeyey ayaa sheegayaha in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaybo ka mida maamulka Puntland ku diyaarisay ciidan ay ku taageerayso mucaaridka shalay gaaray magaalada Garawe ee uu horkacayo Xasan Shire Abgaal, kuwaasoo ku dhawaaqay inay dhisayaan Puntlandta cusuba kadib markii ay dhaliilo xooggan u jeediyeen hogaamiyaha maamul goboleedkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Sida aynu ka soo xigannay ilo xogogaal u ah arrintani, dowladda federaalka ayaa ciidamo ku diyaarisay gobollada Sanaag, Nugaal iyo Mudug, kuwaasoo loogu talagalay inay la dagaalamaan hogaamiyaha Puntland Siciid Deni, taageero buuxdana ay siiyaan siyaasiyiinta mucaaridka ku ah Deni ee ugu horreeyo Xasan Shire Abgaal oo xidhiir dhowla leh dowladda federaalka. Ciidamadani oo la sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ay qaab qarsoodiyah uga qortay deegaanada Puntland waxay ku kala sugan yihiin gobolka Sanaag ee ay hareeyeen xiisadaha u dhexeeya Puntland, Waqooyi Bari iyo Somaliland, qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo xitaa magaalada caasimadda u ah Puntland ee Garawe, taasoo fadhiisin u ah madaxweyne Siciid Deni. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa la tilmaamay inay malaayiin dollar ku bixisay socodsiinta arrintani iyo sidii looga qori lahaa gudaha Puntland ciidan ka soo horjeeda madaxweyne Siciid Deni, kuwaasoo garab siinaya siyaasiyiinta mucaaridka ee doonayaha in ay Puntland cusub dhisaan, kadib markii ay dhaliilo xoog leh u jeediyeen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo laba muddo xileed maamulayaha Puntland. Dowladda federaalka ayaa la sheegay inay qorshaysay hab ay kaga takhallusayso Siciid Deni, iyadoo adeegsanaysa siyaasiyiinta mucaaridka ku ah ee ka soo jeeda Puntland, kuwaasoo bilihii lasoo dhaafay lagu biilayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shalay waxaa gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan maamulkaas, xiriir dhowna la leh dowladda federaalka, waxaana ku soo dhoweeyey ayriboorka ciidan fara badan iyo gaadiid dagaal, taasoo ah tusaalaha bilowga ee laga dheehan kara qorshayaasha ay amaamuday dowladda federaalka, kuwaasoo lagu majaxaabinaya Siciid Deni. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Garawe waxa uu ku sheegay Xasan Shire Abgaal in Puntland uu wadda xun la maray Siciid Deni.
Islamarkaana ay ku baaqayaan shirweyne wadatashiya oo lagu badbaadinaya maamulka iyo dhismaha Puntlandta cusub. Dhinaciisa, Madaxweyne Siciid Deni ayaa dadaalo xoogan ku bixinaya qorshaha uu ugu gogol xaarayo murashaxnimadiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida ay tilmaamayaan ilo xogogaal ah. Deni ayaa bilaabay shirar gaargaar ah oo uu la yeeshay qaar ka mida wasiiradiisa si ay ula dhisaan istaraatiijiyad cad oo ka caawin karta inuu ka mid noqdo murashaxiinta u tartamaya hoggaanka dalka doorashooyinka soo aadan, iyo sidoo kale qaabkii uu kaga hortegi lahaa qorshaha ay soo abaabushay Villa Soomaaliya ee la doonayo in looga tuuro madaxtooyada Puntland. Sidoo kale, madaxweynaha Puntland waxa uu xoogga saarayaa kulamo joogto ah oo uu la yeesho wakiilada beesha caalamka si loo abuuro fahan iyo is-afgarad dhex mara isaga iyo dowladda federaalka, maadaama ololihiisa siyaasadeed uu si dhow ula xiriiro arrintaasi. Wararka soo baxay waxay sheegeen in Madaxweyne Deni uu si weyn taageero uga raadiyey madaxda Iskutagga Imaaraadka Carabta oo uu xiriir dhow la leeyahay, isagoo ka faa'iidaysanaya khibradooda iyo kaalintooda siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya, iyadoo Dubai looga bartay inay samayso faragelino joogto ah oo siyaasadda arrimaha gudaha markastoo uu soo dhowaada mudaxileedka madaxtooyada. Dhanka kale, Siciid Deni waxa uu xoogga saarayaa qorshaha ku aadan in baarlamanka 12aad ee dalka dib loogu soo xulo dowlad goboleedyada si uu fursad ugu helo in xildhibaanada mustaqbalka uu ku yeesho saameyn ballaaran. Hase yeeshee, haddii qorshahaasi fashilmo oo ay doorashadu u dhacdo qaab ka duwan kii 2022-dii, ilawareedyo kala duwan ayaa xaqiijiyey in Deni uu diyaarinayo istaraatiijiyad kale oo ku wajahaya xaaladani cusub. Warbixinada kale ayaa intaa ku daraya in madaxweynaha Puntland uu ku howlan yahay abaabulka shir uu ku midaynayo xubnaha mucaaridka ee dowladda federaalka si uu u dhisay isbahaysi siyaasadeed oo ugu gudbo hamigiisa inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya ee soo aadan. Arrintanina waxaa ka digay mucaaridka shalay gaaray magaalada Garowe, iyagoo xubnaha madasha samata bixinta uga digay inay yimaadaan Garowe ama Puntland oo ay sheegeen in iyadu ay teedii u taag la'dahay. Waa hagaag, saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo ee dowladda federaalka, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, ayaa la sheegay inuu ka carooday wadahadalka ay Villa Soomaaliya la bilowday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo uu dagaal adag kula galay gobolka Gedo bilihii ugu dambeeyey. Cabdirashiid Janan oo la sheegay inuu horeyba uga qawaafsanaa in dowladda federaalku ay hoos u dhigtay qorshihii New Jubbaland ee laga abaabulayay gobolka Gedo, ayaa la tilmaamay inuu hadda mar kale si weyn kaga carooday wadahadal uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la bilaabay hogaamiyaha Jubbaland si loo dhammeeyo khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka oo soo taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa la tilmaamay in Cabdirashiid Janan uu ka war helay in dowladda federaalku ay ka soo dabacday mowqifkeedii hore ee ahaa inaanay wax wadahadal ah la gelin Axmed Madoobe, loona aqoonsaday dembiilo qaran oo si sharci darraa ku fadhiya kursiga, balse hadda dowladdu ay raadinayso waddo kale oo xal looga gaari karo khilaafka labada dhinac, taasoo aan u cuntamin Cabdirashiid Janan oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan ee ka soo jeedaha gobolka Gedo, dagaal adagna la galay muddooyinkii dambe Axmed Madoobe, kaas oo kala wareegay gacanku-haynta magaalada Balad Xaawo ee xigta xaduudda Kenya. Cabdirashiid Janan waxaa la sheegay inuu diiday in uu taga magaalada Muqdisho kadib markii uu u yeeray taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad oo doonayay inuu ka dhaadhiciyo isbeddelka dowladda federaalka ee siyaasadeedii gobolka Gedo iyo Jubbaland. Waxaana la sheegay inuu taa beddelkeeda bilaabay wadatashiyo uu la yeelanayo odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidamada, iyadoo laga arrinsanayo mowqifka ay ka qaadanayaan isbedelada ku yimid istaraatiijiyadda Villa Soomaaliya ee Jubbaland. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo intooda badan ayaa la tilmaamay in ay si weyn kaga xumaadeen.
Gaabiska dowladda federaalka iyo inay hoos u dhigtay qorshihii New Jubbaland oo ay si weyn ugu heelanaayeen dadka reer Gedo, maadaama oo la qorshaynayay in Garbaharey laga dhiso Jubbalanta cusub, halkaana la iskugu keeno beelaha degan maamulkaasi. Ujeeddadu waxay ahayd in maadaama Axmed Madoobe aysan aqoonsanayn dowladda federaalku Jubbalanta sharciga ee haysata aqoonsiga dowladda federaalka, in laga dhigo gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Garbaharey, halkaasoo ay abaabul weyn ka wadeen odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mida siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo ee diidan Axmed Madoobe. Habeenne ka hor, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in guddiga doorashooyinku ay howlaha hanaanka doorashada ee qof iyo codka ka bilaabayaan Jubbaland, oo ula jeeday gobolka Gedo, maadaama dowladda federaalku aanay tegi karin gobolada kale ee maamulkaasi oo uu haysta Axmed Madoobe. Waxaana muuqanaysa in hadda uu meesha ka baxay qorshihii New Jubbaland ee dadka reer Gedo ay sida weyn ugu heelanaayeen. Waxaana hadda laga cabsi qabaa inuu bannaanka u soo baxo si dhab ah khilaafka u dhexeeya Cabdirashiid Janan oo loo magacaabay taliyaha nabad sugidda dowladda federaalka ee gobolka Gedo iyo dowladda dhexe ee dalka, iyadoo ciidamada Jubbaland ay muddooyinkii dambe ku sugnaa xaduudda dhinaca Mandheerana ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan inay dib ula wareegaan magaalada Balad Xaawo oo horay uga saaray Cabdirashiid Janan. Shalay waxaa ka dhacay duleedka Balad Xaawo dagaal kooban oo u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalka ee Cabdirashiid Janan uu horkacayo iyo kuwa maamulka Jubbaland, kaasoo dhaliyey khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Magaalada Jigjiga ee dowla deegaanka Soomaalida ayaa si weyn looga xusay biyo-xireenka Abaay, kaasoo uu dhowaan xarigga ka jaray ra-iisul wasaare Abiy Axmed kadib markii laga hirgeliyey biyaha Niilka. Biyo-xireenka oo marxalado kala duwan soo maray ayaa ugu dambayntii soo dhammaaday, waxaana siyaasiyiinta maamula dowla deegaanku ay u arkaan guul taariikhi ah oo ay gaadhay Itoobiya, iyagoo soo qabanqaabiyey munaasabad ballaaran oo ay iskugu keeneen dadweynaha magaalada Jigjiga si loogu dabaaldego munaasabadda biyo-xireenka dhowaan xarigga laga jaray. Madaxweynaha dowla deegaanka Mustafe Cagjar oo khudbad ka jeediyey isku soo baxa lagu taageerayay biyo-xireenka Abay ayaa waxa uu sheegay in mashruucani uu kor u qaadayo miisaanka Itoobiya ay ku leedahay gobolka Geeska Afrika, arrimaha dhaqaalaha iyo horumarka waddanka. Cagjar oo u muuqday inuu ku faanayo Itoobiyaanimada ayaa waxa uu yidhi waa dhaamka ugu weyn ee laga howlgeliyey qaaradda Afrika. Mashruucaasi waxaa kale uu kor u qaadayaa miisaanka Itoobiya ku leedahay Geeska Afrika iyo guud ahaanba mandaqadda aynu ku noolnahay, isaga oo noqon doona xitaa mid u adeega dalalka jaarka ah, sida uu sheegay Mustafe Cagjar. Itoobiya ayuu sheegay inay ka heli doonto lacag adag iyo kobac dhaqaale oo wax u tari doona guud ahaanba dadka Itoobiyaanka. Si gaara waxa uu sheegay in dowla deegaanka Soomaalidu ay la kulmi doonaan faa'iidooyinka laga dhaxlay biyo-xireenka. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan si rasmiyaha u daafurtay biyo-xireenkan oo ay ka hirgelisay webiga Niilka. Munaasabadda oo madax kala duwan ay ka qayb galeen ayaa waxaa ka qayb ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan sii xoojinaya xiriirka Addis Ababa, xilli ay Qaaxiro la leedahay xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan, kana soo horjeedo arrinta biyo-xireenka. Masar ayaa muddo dheer ka soo horjeeday biyo-xireenka sababo la xidhiidha walaac ay ka qabto inuu yarayn karo saamiga ay ku leedahay biyaha ee gaara dalkeeda. Qaahira ayaa ku tilmaamtay biyo-xireenka oo loo yaqaano biyo-xireenka ugu weyn ee dibucurashada Itoobiya mid khatar ku ah jiritaankeeda, maadaama dalka uu si buuxda ugu tiirsan yahay biyaha Niilka si uu biyo ugu helo beeraha iyo dad ka badan 100 milyan oo qof. Si kastaba, biyo-xireenka Itoobiya oo lagu dhisay in ka badan 4 bilyan oo doolarka Maraykanka ayaa noqonaya midka ugu weyn ee Itoobiya laga fuliyo, iyada oo la filayo inuu soo saaro tamar koronto oo gaari karta guud ahaanba dadka Itoobiyaanka iyo qaar ka mida dalalka Bariga Afrika. Aan ku siqa wararkaee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoonka baarlamanka Jamhuuriyadda ka codsaday in dib loo dhiga furitaanka kalfadhiga toddobaad.
Oo qorshuu ahaa inuu berri ka furmo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida uu shaaciyey guddoonka baarlamaanka. Fariin loo diray xildhibaanada golaha shacabka iyo sanatarada aqalka sare ayaa lagu wargeliyey in furashada kalfadhiga uu berri baaqday, lagana dhigay 29-ka bishani Sebteembar oo ku beegan bartamaha toddobaadka soo socda. Sida uu dhigayo qodobka 90aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa furaya kalfadhiga baarlamaanka, waxauna ka jeedinayaa qodbaduu kaga hadlayo waxyaabihii u qabsoomay dowladda muddadii uu baarlamaanku fasaxa ku jiray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ku jiro howlo kale oo aan u saamaxaynin inuu soo xaadiro kalfadhiga berri la filayay inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee baarlamaanka dalka. Taasina waxay keentay inuu warqad codsiyaha u diray guddoonka golaha shacabka iyo kan aqalka sare si dib loogu dhiga furitaanka kalfadhiga baarlamaanka. Magaalada Muqdisho waxaa aada looga hadal hayaa inuu jiro dhaqdhaqaaq ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo la xidhiidha mooshin ka dhana xukuumadda Dan Qaran ee ra'iisul wasaare. Dhaqdhaqaaqani waxaa wada xildhibaanada mucaaridka ku ah dowladda federaalka ee kasoo horjeeda hanaanka doorashada iyo wax kabeddelka dastuurka iyo xubno kale oo dana gaara ugu caraysan dowladda Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre. Waxaana muddooyinkii dambe dalka dibaddiisa, gaar ahaana magaalada Nairobi, ay ka wadeen abaabul xoogan oo la xidhiidha mooshin ka dhana ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, inkastoo Villa Soomaaliya ay dadaal badan gelisay sidii loo fashilin lahaa mooshinka, iyadoo sidoo kale ra'iisul wasaaruhu taageero ka haysto guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe. Ilaayo hadda si dhab ah looma oga waxyaabaha ku hoos duugan baajinta Xasan Sheekh Maxamuud ee kalfadhiga baarlamaanka, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in madaxweynuhu weli ku howlan yahay fashilinta iyo sidii meesha looga saari lahaa mooshinka ay wadaan xildhibaanada qaar ee ka dhanka ah xukuumadda Dan Qaran ee Xamse Cabdi Barre, iyadoo la bixinayo dhaqaale xoog leh si meesha looga saaro arrintani. Wasiirka batroolka, khayraadka iyo macdanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Daahir Shire, oo u warramay warbaahinta qaranka ayaa qiray inay jiraan siyaasado cad oo dowladda Soomaaliya ay ka leedahay barnaamijka shidaal qodista dalka iyo sida loo qaybsan karo dheef wadaagga, iyadoo la raacayo shuruuc wadar ogola oo ay ku heshiiyeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Wasiirka ayaa xusay in lagu guulaystay sahminta dhulka xagga badda oo masaafo ahaan gaarayaha 4460. Wasiirka batroolka, khayraadka, macdanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay faa'iida ugu jidho shidaal qodista, islamarkaana aysan jirin wax dhibaato ah oo quseeya wax soo saarka shidaalka iyo macdan qodista. Sidaa daraaddeedna waxa uu ku baaqay in dadka warxumatashiilka ah ay ka waantoobaan hadallada xanafta leh ee wax dumin kara. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay faa'iidooyin waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha iyo khayraadka ah ay ka heli doonto heshiiska ay la gashay Turkiga ee lagu soo saarayo khayraadka shidaalka dihin ee waddanka Soomaaliya, iyadoo dhowaan Soomaaliya uu dib uga laabtay markab weyn oo ay soo didhay dowladda Turkiga kadib heshiis ay dowladda federaalku la gaadhay shirikadda Turkish Petroleum, taasoo samaysay baaritaanno wax ku ool ah, dibna laga sugaya natiijada iyo qodista shidaalka inay bilowdo. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.